Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa berrito inagu soo socota 18 May, maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay sanad guuradii 30aad tahay. Waxaan filayaa caalamka iyo dhammaan shacabka reer Somalilandba waxaan ku hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka, madaxweynaha, shacabka reer Somaliland. Hambalyada ciidda qaranka ayaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Somaliland way 30 jirsatay, 30 sannadood bay maraysaa laga soo bilaabo maalintii lagu dhawaaqay Somaliland ee 18 May 1991 ilaa iyo maanta. Qof kasta oo reer Somaliland ah ama caalamkaba inta ogi way garanayaan halka ay maalintaa taagnayd iyo maanta halkay marayso. Wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Maanta waxaynu maraynaa dowlad taama ah, dalkeenniyo nabada. Ilaahay roobo fara badan buu ina siiyey, horumar dhinac kasta oo laga eego. Wixii dowlad lagu aqoonsanayey sababihii oo dhan way buuxisay Somaliland 30kaa sannadood. Maalinba meel heer baynu isa soo taagaynay. Waa dal dimuquraadi ah, intaas oo doorasho ah oo nabadgelyaha galay. Waxaan filayaa maanta maalintii caalamka usoo jeesan lahaa ee xuquuqda ka maqan. Alxamdulilah, ma cabanayno, laakiin xuquuq baa ka maqan oo caalamka kaga maqan. Xuquuqdaa ka maqan maanta maalinta heli lahayd baan filayaa. Marka la eego Geeska Afrika, marka la eego waxay qabsatay Somaliland iyo halka ay marayso, insha Allahu biidnillaahi kariim, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalintaa maalinteeda in Ilaahay inagu simo. Waxaan aada u rajaynayaa inay wax badan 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 Somaliland iska bedeli doonaan sanadkan aynu ku guda jiro, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan bulshada reer Somaliland ku guubaabinayaa fakadii yarayd ee ugu dambeysay inoo hadhay waa doorashada maanta ay inooga dhimantahay dhowr iyo tobanka cisho, taas inay inoogu dhammaato sidii kuwii hore inoogu dhammaan jireen oo nabadgelyo ah, qurux badan, fiican, gacanta laysa saaray. Intii guulaysatay waynu wada guulaysanee, lama kala guulaysan. Inta guulaysatay lagu wada hambalyaynayo in Ilaahay inagu simo 31-ka May wixii ka dambeeya. Aada iyo aad baan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa bisha qaran, maalinta qaran ee soo socota ee 18 May. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.